Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Midda kuwaad, dad muslimiin baynu nahay, dee Alla ka cabsi waa loo baahan yahay. Waxaan cunayno iyo waxaan cabayno, muxuu ahaa, runtii inaan Ilaahay uga baqno. Keligeen saameyn uguma yeelanayso, owlaaddeena saameyn ku yeelanaysaa. Hoos haddii u daadegto, dhibaato fara badan baa runtii kasoo suurto. Muxuu ahaa, sida xadiiska dheeraa Suubana sal Allah alayhi wasalam muxuu runtii nooga sheekeynay arbiciinkan, in walba lagu soo qaatay xadiiska mar walbo. Runtii ninkii muxuu ahaa dharkiisana xaaraan ahay, cuntadiisana xaaraan lahay, yaa Allah yaa Allah ku hayo, dee soo la aqbalayaa ducadiisa? Wixiisoo dhanba xaaraan bay ka samaysan yihiin. Marka maanta muxuu ahaa dhibaatadana muxuu ahaa jahawareerka nagu rid, waxba nagu riday meel walba aad joogno ha ahaato dhan walbo, waxaa weye waa musuq maasuq baa ka kow ah. Musuq maasuqaas marka waxaa waaye dhowr weji buu yeelanaya: mid qabiil buu yeelanaya, mid lacageed buu yeelanaya, midba nooc buu yeelanaya. Asaa tafaariiq u kala baxaya, hadhow hoos usii kala degayo. Runtii barnaamijkan runtii su u kala dhigay hataa muxuu ahaa wax walbay noqon karaan. Lacag keliya u naqaan anaga musuq maasuqa, laakiin waxay noqon kartaa hadid aa qof u geysay kaa qaabilay, hadida dhowr nooc noqon karto. Runtii waxyaalahaas oo dhan baa faraha ku jiro. Muxuu ahaa favor qofka wanaajin u samayso, kor u qaadqaadayo, muxuu ahaa ka fadisha dadka kale ayaa muxuu ahaa keenaysa nafteeda inay u ekaato muxuu musuq maasuq. Marmarka qaarkood ay noqon kartaa inaa qofkaan leedahay inaa muxuu wax u fududeyso intuu meel yimaaday, dad kale ka hormariso. Marka waxyaalahan dhan waxay sababaysaa inay ka dhashaan musuq maasuq iyo nin jeclaysi. Marka ilaa reform dhaba la sameeyo, qofkan mishaar uu ku noolaan karo markii la siiyo ayaa laga xisaabtami karaa waajibaadka markaas ku waajibaya iyo dunuubta uu gelayo. Ma aha inaan u fududeynayo inuu dembi ku dhaco, xaaraan wixii uu qaato, laakiin at the same time in la sameeyo wax isu dhigmo waa inay meesha yaallaan. Qofkan waxa la siinaya noloshiisa muu anfacdaa? Waxa ku sababaya xatooyada ka reebi lahayd waa taa wey. Marka markuu helo noloshiisa, kira hadduu ku jiro kiradiisa ka bixi karto, cunugiisa iskuulka ka bixi karto. Marka ninka $54 qaato, laba cunug iskuul ay u dhigtaan, waa naqaanaa xaaladiisa uu ku sugnaan karo. Iskaba dhaafo markay 15 u dhalin muxuu ah u dhiganayso, waxaa waaye mise laba xaas saddex xaas uu qabo intaas ku wado. Marka qofka wuxuu u bareerayaa runtii muxuu ah xatooyo dhab buu u bareerayaa, sababtoo si walba uu ku noolaan karo ayuu raadinayaa. Ilmi inta ka qaylina, school fees baa inta laga qaylina, korontaa la goostay, biyaa la goostay, cuntada iskaba dhaafa joogtada ah. Marka maantay marka ilaa reform dhab marka annaga aan sameyno, la dhaho hebel intaanu ku noolaan karaa, intaanu muxuu ahaa ku socon karaa, waxaa waye waxaa laga baxayaa musuq maasuqa dhabta ayaa laga baxayaa. Muxuu ahaa markay reerka keensanayaan xildhibaankii wasiirka, iyada waxaa laga baxayaa pressurekii ahaa nin karmeed waxaa loo yaqaana ninka wax soo xado. Marka haddii loo imaado wasiirka wax laga waayo mise xildhibaanka wax laga waayo, waxaa loo yaqaana dee inuusan muxuu ahaa wax matara yahay meesha la geeyey. Hadduusan odaygii keen waxba siinin dib ugu celinin, mise muxuu ahaa ninkii keen wax dib ugu celinin, saasoo kale agaasimi meesha joogay warkan wax matara waa meeshaan keenin, ku kale loogu bedela. Sababta waxaa laga waayey in wax soo xado. Run ahaan markii hoos loo fiiriyo, loo daadego, waa dhabta jirto. Nin karmeed waxaa u naqaanaa nin tiisa intuu ka badiyo tu kale dadkii tooda duudsaday baa loo yaqaanaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, muxuu ahaa hadda ka soo qaad tusaale, muddo waxaan daba socday arrimaha xajka, aan dagaalamay, aan dagaalamay, aan dagaalamay. Dowladihii dhexe maalin walba u fududeynayeen inay muxuu ahaa siiyaan, ku naasuujiyaan muxuu ahaa koox, sababtoo ah wax yar baa loo tuuray, ayagana waxooda tuuray oo isku dhammaatay. Marka xajkii dhammaa oo rukni min arkaan islaam ayaa galay bic mushtar iyo laaluush galay macdalahi. Marka wixii kale haddaan usoo daadegno, maxaad u malaysaa? Marka waa dhibaato runtiina haysatay ku jirtaa, musiibada waddanka jirtay ka mid tahay. Marka waxaa Ilahay ka baryaa inuu Ilahay naga saaro.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.